Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Puntland oo u mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo dabacday go-aan horay ay u qaadatay oo ay ku sheegtay inay uga go'day Soomaaliya inteeda kale. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa maxaa bedelay go-aanka Puntland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogta khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay SSC Khaatumo. Maxaa cusub oo soo kordhay waan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey maxaabiis isdhaafsiga Israel iyo sidoo kale Xamaas. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaan, ugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo, Puntland ayaa kasoo dabacday go-aan ay horey u qaadatay, iyada oo u mahadcelisay dowladda federaalka, sheegtayna inay ku garab istaagayso dagaalka ay kula jirta Daacish. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa bedelay mowqifka Puntland.
Maamulka Puntland oo dagaal culus kula jira kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo guulo weyn laga gaaray dagaalkii ka dhanka ah oo dhul ballaaran laga qabsaday, dagaalamayaal badan oo ajaanib ahna laga dilay. In muddo ahba Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaysay inaysan kaalintii dowladnimo ee dalka Soomaaliya iyo taakulada dagaalka argagixisada aysan kasoo bixin. Laakiin dadaallo dhowr ah oo ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Puntland waxa ay hadda qiratay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbeddel sameeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagtay dagaalkii ka dhanka ah kooxda Daacish, guulo waaweyn oo la gaarana ay qayb ka tahay dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Ceydi Dir, oo maalmo ka hor garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso kula hadlayay warbaahinta, isagoo dul taagnaa dad dhaawacyo ah oo dibadda loo qaadayay, ayaa waxa uu sheegay inay wax kasta isbedeleen, soo dabacday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ishaysigoodii siyaasadeed, haddana dowladdu ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah waa kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay ku garab istaagtay dawo iyo sidoo kale inay ku garab istaagtay diyaaradaha duqeymaha ah iyo inay ku garab istaagtay dhammaan dukumiintiyadii loo baahnaa dadka dhaawacyada ah in loogu qaado dalka dibaddiisa oo ay ku helaan wax ka yar 24 saac, sida uu warbaahinta u sheegay Wasiir Dirir, isagoo ku sugnaa magaalada Boosaaso, dul taagnaa diyaarad dad dhaawacyo ah dibadda loogu qaadayay. Xataa waxa uu sheegay inay jiraan kaalmooyin kale oo dhinaca dowladda laga helay, wax kasta oo dagaalada quseeyaana ay isbedeleen, sida uu hadalka u dhigay.
Bilowgii dagaalku markuu ahaa oo aanu operationka bilowgiisa ahayd, waxaanu u baahanay diyaaradaha bannaanka aanu ka keensanayno inay dee permission dalka kusoo galaan. Maarata hay'adda aviationka Soomaaliyeed oo maaragtay controolka hawada baa shaqada ku leh oo dee permitka bixinaysa. Diyaaradaha waanu soo kiraysanaynay, permit bay u baahan yihiin, haddana dhaawac flight bay u baahan yihiin, permission ay ku duulaan bay u baahan yihiin, hawada Soomaaliyeed ku galaan markay annaga dhaawac naga qaadaan. Caqabada waa jireen, laakiin waxaan u mahad celinaynaa dadku waa dad Soomaaliyeed uun. Dadka Soomaaliyeed waa dad hal luuqad ku hadla, hal midab oo midabka maarin dhalaalka ah bay leeyihiin, hal diin bay leeyihiin oo waa Muslim, hal madhab bay leeyihiin oo waa Shaaficiya, hal danoo Geeska Afrika la yidhaahdo, ama Jabuuti ha jooga ama Soomaaliya ha joogeen ama Kenya ha joogeen ama Etoobiya ha joogeene, hal danoo Geeska Afrika leeyahay habay ku nool yihiin. Qofka Soomaaliga markaa shaqada uu hayo, markaad yacni qof Soomaaliyeed oo kale uu u soo baahdo oo muctaad u yahay, si unbay isu furfuraysaa. Baashaas isfurfurtay, caqabado way bilaabmeen, laakiin way isfurfurtay, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliyeedna dee mas-uuliyad baa dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin baashaas isfurfurtay, caqabado way bilaabmeen, laakiin way isfurfurtay, alxamdulilah. Dowladda Soomaaliyeedna dee mas-uuliyad baa dadka Soomaaliyeed oo dhan ka saaran. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin ciidanka halka diraysu gashaday inay dalka Soomaaliyeed ka difaacaan argagixisada caalamiga ee ku duushay. Dadku waxay isku qaldayaan urur diimeed, ururkani maaha, waa maafiyo weeyaan, adduunka ka soo caal weyday oo biilayaal dalalkoodii dembi ka soo gelay weeyaan. Halka ciidane markaa dirayska u gashaday waa ciidanka Puntland. Xaq bay qof kasta oo Soomaaliya ku tahay, ama qurbaha ha joogo ama dowladda federaalka ha joogo ama dowlad goboleedyada kale ha joogo, xaq bay ku tahay ciidankan inuu taageero. Halka madaxweyne dirayska u gashaday ee go'aanka adag qaatay oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay ballankii uu qaaday oofiyaan waa muxuu ahaa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waa uga mahad celinaynaa markaa howlwadeennada meelaha kala duwan ka shaqeeya, ama dowladda federaalka ha joogeen ama meel kale ha joogeen, oo qayb ka noqday inay fududeeyaan Wax kasta oo loo fududaynayo facility ah askarta dagaalka ku soo dhaawacmaysa in maaragtay ama ay daawada soo gaadho ama diyaaradaha bermudka loo fududeeyo ama baasaboorrada si deg deg ay ku soo baxaan oo maalin ku soo baxaan. Marka caqabaduhu waa isfurfureen, caqabaduhu waa bilaabmeen, laakiin waa isfurfureen. Waa ka mahad celinaa qof kasta oo ka qayb qaatay.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha ugu dambe.
Puntland ayaa muddo toddobaadyaa waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulkaasi iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalamayaal badan oo ajaaniba ayaana lagu dilay dagaalka halkaasi ka socday, iyadoo laga qabsaday dhul muhiim ah kooxda Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya in muddaha waxaa lagu dhaliilayay ayada iyo Puntland dagaalka u dhexeeya oo siyaasadeed inuu saameyn ku yeeshay dagaalkii argagixisada, laakiin arrintaasi waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya kaga jawaabtay in shirar golaha wasiirada oo dhacay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre amar ku bixiyey in la fududeeyo dhammaan taakulada ciidan oo ay Puntland u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray dhankiisa amare wuxuu ku bixiyey in la garab istaago Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa argagixisada. Haddana in Puntland meel fagaara ay ka qirato in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab galay iyo dowladdiisa dagaal ka dhanka ah Daacish waxay fududaynaysaa xiriirka labada maamul, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kaasoo tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mugdi ahaa. In la kala saaro arrimaha dagaalka ee argagixisada iyo arrimaha siyaasadda ishaysigooda waa wax wanaagsan, Soomaaliya ayayna u tahay mustaqbal iyo guul wanaagsan, sababtoo ah Daacish waa dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata, iyada iyo Al-Shabaab. Meelo badan ayuuna ka socdaa dagaalka dhanka ah, iyadoo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda iyo xataa ciidamada maamul goboleedyada ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ka dhanka ahaa Daacish iyo Al-Shabaab. Aragtidaada qaybtoose faallada nawreb, muuqaalkana si shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir.
Baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Markana xogta khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay SSC Khaatumo. Waxaa maalmihii dambe soo ifbaxay khilaaf xooggan oo ka dhex aloolsan maamulka kumeelgaarka ah ee Khaatumo State, kaasi oo salka ku haya dhismaha guddiga dastuurka ee maamulkan kumeelgaarka ah. Dhowaan xubno ka mid ah baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo in uu ku xadgudbay axdiga xeroosaadka baarlamaanka, islamarkaana uu is-hortaag ku sameeyey soo jeedinta dhismaha guddiga dastuurka. Xildhibaanada ayaa markaasi sidoo kale waxay sheegeen in guddoonka ku kacay xadgudub aan loo meeldayin, kuna tuntay axdiga kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasi oo qoraya in laga hadlo arrimaha hortabinta u leh masiirka maamulka cusub. Guddoonka waxaan u gudbinay mooshin aan ku dalbanayno in xeerka dhismaha guddiga dastuurka golaha la horkeeno, islamarkaana laga doodo lana meelmariyo. Sidoo kale guddoonka waxa uu xiray fadhigii golaha iyada oo ay horyaalaan ansixinta hanti dhowrka guud iyo akhrinta xeerka shaqaalaha rayidka ah, xildhibaanaduna ay diyaar u ahaayeen, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen xildhibaanada. Jaamac Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa isagoo iska difaacaya eedeymaha xildhibaanada wuxuu sheegay in soo jeedinta xildhibaanada loo gudbinayo hay-adaha ay qusayso si ay uga soo tala bixiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in soo jeedin kasta oo aan ku caddayn axdiga SSC Khaatumo una baahan in la hubiyo sharcinimadeeda uu u gudbinayo hay-adaha ay qusayso si, buu yidhi, ay uga soo tala bixiyaan muddo aan ka badnayn 3 maalin oo shaqo ah. Khilaafkan ayaa imaanaya hogaamiyaha SSC Khaatumo uu dhammaadka sanadkii hore ku dhawaaqay in ay lagama maarmaan tahay in SSC ay ka baxdo kumeelgaarnimada, lana magacaabi doono guddi diyaariya dastuur loo dhan yahay oo uu yeelan doono maamulka, kuwaasi oo gebagabayn doono bartamaha sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka. SSC Khaatumo ayaa dhowr bilood ka hor waxay aqoonsi kumeelgaara ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kasoo go'day Somaliland. Ugu dambeynna haddii aan eegno, daawadayaal, waxaa beri oo Sabti ah la filayaa in Xamaas iyo Israa'iilba dhankooda ay isweedaarsadaan maxaabiis cusub, iyadoona aad og tihiin in Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu ugu hanjabay Xamaas haddii ay sii dan weyso Axadda 6da duhurnimo in xasuuq ay ka geysan doonto ama xasuuq uu ka geysan doono Maraykanka Gaza. Waxaana hadda Xamaas ay diyaarinaysaa ama ay rabtaaba inay sii dayso maxaabiistii ugu badnayd oo Israa'iil ay ka haysato. Hanjabaadda Maraykanka waxay ku soo aaday iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay labada dhinac isdhaafsanayeen maxaabiis badan. Israa'iil marka ay soo dayso boqolaal Falastiiniyiina, Xamaas dhankeeda waxay sii daynaysay hal ama labo oo Israa'iil u dhashay. Iskumana dhigmaan tirooyinka ama tirada maxaabiista ee la isweydaarsanayo. Mar kastana waxaa badan oo maxaabiis badan soo daynaya Israa'iil. Maraykanka Waxa uu hadda si toosa ula saftay Israa'il, wuxuuna sheegay in Xamaas ay ka shalayn doonto ficilada ay sameynayso haddii ay isku adkayso inay sii dayso maxaabiista. Haddana waa ay qasban tahay Xamaas, oo waxaa la eegi doonaa beri in ay maxaabiistu isdhaafsadaan dhinacyadan. Waayahay daawadayaal, wararkan ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.